Walaalayaal, iisoo duceeya. Wadnaha aada layga qabtay, wadnaha aada ii qaraacmay, saadan madaxa dhulka u dhigan sidhi seexo.
Boqor Baas, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin Ilaahaad nacday aad ku tiri kuma doonayo ayay aaminsan yihiin, kuma ducaynayaan. Ilaahaad u tagtay sanamkii oo kuugu daweeyo wadnaha. Maxaad Soomaalida ugu soo cararashaa Ilaahaad?
Gaalkan Soomaaliga ee doofaarka ee maantana Soomaali tuugsanaya.
Caawa aad iga jawaabto. Awalan, islaamnimada, diinta islaamka maxaad uga shakido uga baxday diinta islaamka ee Ilaahay kugu nicmeeyey?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaad joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo sar, haddaan nala joogtiin aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Walaalayaal, iisoo duceeya. Wadnaha aada layga qabtay, wadnaha aada ii qaraacmay, saadan madaxa dhulka u dhigan sidhi seexo oo labada dhoos kugu qabtay, wadnaha layga qabtay. Walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Walaalayaal, iisoo duceeya dar Ilaahay. Markan walaal xalay caawadii hurdalaan igu dhacday, waxa weeye xaalad caafimaad.
In aadana arkaya adiga oo yiri waa soo islaamay, duco fara badanna ay nagaga kaa dhacday. Marka insha Allah waxaan rabaa ina caawa aad iga jawaabto. Awalan, islaamnimada, diinta islaamka maxaad uga shakido uga baxday diinta islaamka ee Ilaahay kugu nicmeeyey? Maxaad uga baxdo uga shakiday? Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Ciise diinta islaamku nebi bay ka aaminsan tahay, adigu Ilaahay baad ka aaminsan tahay, sida muuqaal mar hore aan arkay oo aan kaa dhegaystay. Waayahay, Ilaahay sidee loo dhalay? Ilaah la dhalay ilan sifada ilaahnimadu maxay tahay? Yani ilaahnimadu waa maxay? Waa lam yalid walam yuulad, waana ilaahaasi waxba dhalin, waana ilaahaas la dhalin. Marka ilaahaasi waa la dhalay oo waxaa dhashay Maryama bintu Cimraan ayaa dhashay. Marka tafadal yaa sheekh, in hadalka kugu badiya ma doonayo.
Su-aasha koowaad baan ka jawaabayaa oo ah Ciise ma Ilaahay bad
Su-aasha iga jawaab walaalle.
Anigu
Si yani degan oo xaqdoonnimo ah oo rag iska dhici aan ahayn igaga jawaab.
Anigu wiilka Ciise waxaan u aaminsanahay wiilka Ilaahay baan u aaminsanahay. Kelmadan idhi Umaad fiirsan baan u malaynaya waxaan idhi Ilaaha Ciise Masiixi.
Sheekh Kunaya. Soo noqday marka soo dalac intaa su-aasha lagu Jawaabteeda.
Kelmadda saasaan u yidhi anigu Ilaaha Ciise Masiixi. Waan u malaynaya imika inaad fahmaysid. Ma odhan.
Khadka iga xuntola mise waa idinka xaggeena?
Anu waan ku maqalnaa kulley. Halo.
Kaas waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaashay.
Saaxiib.
Halo, mana maqashaa Mukhtaar?
Daji soo qabo.
Khadka aad iga xun.
Waxaan malaynaya.
Haye.
Imika mana maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, tafadal.
Waan ku soo celinayaa.
Aad baan ku maqlaa.
Muuqaalkaad aragtay ama saad ii sheegtay, anigu ma odhan Ciise waa Ilaahay, laakiin waxaan idhi Ilaaha Ciise Masiixi. Minaha waxaan u aaminsanahay anigu wiilka Ilaahay inuu yahay.
Pablo, please, waxaa codsi Sheekh Kunaya haystaa.
Wiilka Ilaahay. Ilaahay.
Sheekh Kunaayo soo qaba si dood aanaato oo daaciga Mukhtaar iyo Sheekh Kunaayo ay meesha u wada kulmaan.
Ilaahay.
Sheekh Kunaayo soo qaba hal mar. Sheekhii markii horeeto nugu jiray wuu haystaa 5 5 minut buu haystaa.
Ada degay markaa. Ada degaya.
Dee laba qofood ma ku saaranaa meesha, soo maaha? Ma qof saddexaad aad aragtaan adigu? Ise saddex qofood sooma
Shifa lafti gabadhu laftigeeda dood bay wadaa. Dood ma wada inay wax kororsatay Shifa, soo maa walaal saas?
Ha okay, ku soco marka ilaa qof saddexaad aad saaran ma arkaan qofka saddexaad.
Ha, aniga laftigeyga su-aalaan weydiinayaa.
Waayo gabadhu laftigeedu waa masiixiyad, waa gabadh masiixiyada aaminsan.
Baa ima sawiran keliya, dhib ma laha. Okay, ku soco.
Walaal.
Horta ii kaadi walaal, ii kaadi. Bablo, miyaa ma magacaaga caadiga ii sheegaan kugu yeedho?
Bas.
Faas soo maaha?
Bas, b a, ha, sax, bas.
Ii kaadi. Horta dhammaanteen Allah hidaayadda iyo hanuunka Allah horta haynagu soo dabaalo. Su-aashaan ku weydiinayo, awalan islaamnimaa ku dhalatay, qof muslima in ahayd islama diidanin.
Waan ha, sax.
Sababta keentay inaad diintaadii iyo Ilaahay aa ka shakido oo nabigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa ka shakido, Yacni ma maal bay noqon kartaa? Ma adiga caqiide ahaanoo baadhitaan aad caqiidadaada ku samayso, diin jacayl diin aad raadinaysa ayay kaa noqon kartaa? Mise eeg, waxaa jira dad fara badan, waanu aragnay dad fara badan oo xoolo uga baxa, hadday dhoof tahay, hadday maal tahay, hadday caannimo tahay, hadday ashyaa adduunyo ay tahay oo dhan. Adigu maadaama aad islaam ahayd oo muslimaad ahayd, sababta kugu kaliftay inaad diintaada macaanka bada a ka shakido maxay tahay?
Su-aal aada u muhiimad i weydiisay. Su-aashaas markii koowaad, markii tobanaad ma aha. Arrin baa sababtay. Intaad soo sheegtay oo dhan kolley may sababin, hal arrin baa sababtay. Halka arrinna waa mid aan in badan ka cudur daartay oo aniga shakhsiyadeyda khusaysa. Qof aan ku kalsoonahay aan is odhan karo qofka waa ku kalsoontoo dee kalsooni buu micnaha kuu soo bandhigay, waa macquul inaan u sheego, laakiin
Intaynu su-aalihiina si fiican ugu geeyno. Waa degayaa walaal, anigu Sheekh Kunaayo soo qabo.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Haye walaal, haye.
Maalin wanaagsan walaal. Mid aan imika dadkan meesha nagula jiraa ama toos aan kula wadaagi karaya ma aha, sababtoo waa mid aniga ii khaasa, laakiin arrin baa sababtay.
Arrinka haddii walaal ay noqoto dood, hadday noqoto oo yacni ay wax isweydaarsanayno, yacni wax sira ma noqonaya. Haddii ay sir ay noqdaan oo ay tiraahdo waxaan anigay khaas ii tahayna, yacni inaad shaki fara badan adigu yacni aadan xitaa diinta aadan ku kalsooneyn taa aad haysata ayay noqonaysaa. Yacni sida Laga dheehan kara hadalkaaga, diintaada macaanka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaliyey, eed ku barbaartay, eed ku kortay, ee hooyada ay ka mid tahay, awowayaasha ay ka mid yihiin, aabbayaasha iyo awowayaasha ay muslimiin ku yihiin oo aydan Kristan firya farac toona aydan u lahayn, asbaabta keliya keentay inaad ka shakido inaad noo sheegto waa horta waa wixii doodo cilmiya kitaabka laga bartay Baybalka ah.
Waan ku kalsoonaa.
Walaalka ayaan u daynayaa, Kunaaye ayaan u daynayaa.
Sheekh Xasan Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen.
Laakiin
Sax.
Xuseen.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo ustaadii, Allah ku barakeeyo ustaadii.
Sheekh Xuseen.
Horta Shiifar ha hadasho wax yar.
Shiifa laftigeeda aan siino chance. Hello.
Waa idin maqlaa, waa idin salaamay Sheekh Kuneeye, waan ku salaamay. Sheekhaas wuxuu dhahay why aad, I think so, wuxuu dhahay Ilaahay miyaa mise waxaa u taqaanaa?
Kalaale hada Codkan dilaacayo keliya, codkan dilaacayo keliya.
Ismaqal ma jiraa? Ciise waxaan u aqaanaa aniga hadda Jawaabta, sorry, hadda may maqashaa?
Codkun baan dilaacaya. Waan ku maqlnaa.
Ciise waxaan u naqaanaa oo wiilka Ilaahay mise ruuxdii Ilaahay oo uu ku dhex iska dhex muujiyey, in Ilaahay uu iska dhex muujiyey Ciise, anagu saasaan u naqaanaa. Marka waan idinku tixgelinayaa sida idinka aad u taqaanaan, waadna mahadsantihiin, waadna ku socon kartaan doodiina.
Umalayn maayo inay dood jirto. Anigu waxaan u malaynayaa inaan meesha waxaan joognaa oo keliya inaan wax koorsno. Haddii waxay noo soo bandhigayna qanciyaan, anugu diyaar waxaan u ahay inaan qaato.
Sidoo kaleete anigana sidoo kaleete.
Waadna maqlaysiin Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Xuseen.
Run ahaantii horta kheer Allah idin, Xuseenna waa kaaga baxayaa.
Hello.
Waxaan rabaa inaa idinka wada baxo kulligiin, Allah idin barakeeyo. Waqtigaad isiiseenna waa idinka mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale. Walaaladan sida muuqataa waxay doonayaa kolley waa xaqdoon weeya. Marar badan aan arkay oo fara badanna waxaan arkayay dee inuu walaalkaas yiri waa soo islaamo, diintaydii dib baan ugu soo laabtay. Marka horta qodob ka ah in diinta laga noqnoqdo iyaduna xukun gooniya bay yeelanaysaa, walaakiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay diin dhammaanteed addiinu naseexa, diintu inay tahay yacni naseexa inay tahay. Jawaamic alxikam baa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam Ilaahay siiyey.
Hadal yaroo gaaban oo macno ballaadhan xambaarsanayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeena annaga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Ciisa uu nebi yahay. Diinteennu waa diinna leh min Aadam calayhi salaam ilaa Nabiyullaahi Muxamed laga soo gaadhaya calayhi salaatu wasalaam, nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo direen inay nebiye ahaayeen, rasuulna ay ahaayeen. Diinteennu waa diin annagana baraysa in Ilaahay keligii yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaysa: "Qul huwa Allaahu axad." Waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamed, oo Ilaahay waa keligii weeya. Allaahu samad, Ilaahay waa mabaahadaha loo baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin, Ilaahay lama dhalin. Walam yuulad, Ilaahay lamana waxna ma dhalin isagu. Laysa ka mithlihi shayun, wax Ilaahay subxaana wa tacaala yacni suuraddiisa Ilaahay u eg oo Ilaahay isku ekaysiin kara oo ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala dhex geli kartaana ma jirto weeya. Laa tataxaraku darratun ilaa biidnihi, wax dhaqdhaqaaqaya adduunyadan ma jiraan ilaa amarka Ilaahay bay ku dhaqaaqayaan. Laysa macahu mudabbirun fi lkhalqi walaa shariikun fi lmulki. Mulkiga yacni cid la dabarasa maamulka adduunyada koonka aynu arkayna Ilaahay ma jirto. Maanta haddaad meherad yar aad adigu furato ama ganacsigaaga, cid baa kula dabarasa, maamul baad u baahan tahay. Laakiin Ilaahay in la caawiyo, in Ciisa uu caawiyo calayhi salaam, ama Ciise inuu inankiisa noqdo, ama Ciise in naftiisa, ruuxdiisa, ruuxdii Ilaahay ay dhex gasho, waxa uu Ilaahay uga baahan yahay ma jirto. Limaada? Samadan yaa taagay Ilaahay? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaaba la dhalaya. Haddii ruuxda Ciise ay ta Ilaahay ay dhex gashay, Nebi Ciise qabla yani abuurkiisii, qabla khalqihi, abuuritaankiisii ka hor, xagee bay jirta ruuxda Ilaahay? Limaada Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa alleyl wa khalaqa annahaar wa khalaqa alsamaawaat wa khalaqa almalaa'ika wa khalaqa alambiyaa wa khalaqa Aadam calayhi salaam wa khalaqa Ciisa calayhi salaam wa khalaqa Maryama bintu Cimraan? Eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuurtay koonkana arkayna. Cirki baa Ilaahay subxaana wa tacaala taagay, lix cashaa Ilaahay ku taagay jala jalaaluhu. Laa yakhaafu cuqubaaha, laa yarjuu thawaaban walaa yakhaafu cuqubaaha. Abaalmarin Ilaahay sugi maayo. Ya walaaladay, inteennaba aragga Ilaahay bayna siiyey, Ciisayna ma sin calayhi salaam. Aragga kayna siiye waa Ilaahay. Waxaa Ilaahay qaadir ku yahay waa facaalu limaa yuriid. Labadaba in Ilaahay naga masaxo. Haddii Ilaahay inaga masaxo, Ilaahay aragga inaga qaato, madaxweyne inooga soo dhicin kari maayo, oo qabiil inooga soo dhicin kari maayaan, oo tolkeen ka soo dhicin kari maayaan, oo dhakhaatiirtu ka soo dhici kari maayaan, kama soo dhicin karaan. Waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonaa Ilaahay samaynaya. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, carabka Ilaahay baa ku siiyey. Eeg, Ilaahay raxmaddiisaan ku dareensiinaya. Allah ayn maanta yacni leenahay, yacni ruuxdiisa ama Ciise ku jirta ama Ciisaaba Ilaahay noo noqonayo, Ciisa Ilaahay ama Ilaahay baa wax dhalay. Rabbigan sidaa u caayayna, u aflagaadoonayno, haddana Ilaahay inagu aflagaadaynayna caafimaadka inaga goosan maayo, waa inoo seeta dheeranaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." Eeg, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariisteeda ha ka qusanin. Kuwa xadka gudbay ee naftooda ku xadgudbay waxaad u sheegtaa laa taqnaduu min raxmat illah, inaysan naxariista Ilaahay ka qusanin. Tusaalaan kusoo qaadaya, yacni tusaalahan kusoo qaadaya, maadaama dad muslimiin ku dhashay aynu nahay, uma baahnin maanta dood fara badanoo yacni kiristaan iyo muslim laga doodaa. Maanta saamaynta qalbigeennu waa qalbi, yacni fidradeeni fidro islaam bay ahayd. Ta aabbahaa waa islaam, oo ta awowgaa waa islaam, oo ta hooyadaa waa islaam, oo ta ayeydaa waa islaam, oo ta tolkaa waa islaam, oo ta walaaladaa waa islaam, oo ta qabiilkaaga waa islaam. Fidrad islaamaa ka soo jeeda, soo ma? Fidrada islaamka aad ka soo jeedo ayaa waxay soo jiidaysaa diinta macaankeeda inaad fahanto, inaadan ka santaagin. Waxaan ku.